Dagaal iyo duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka socota saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen aagga u dhexeeya Qeycad iyo weliba Hareeri Dheere, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay hadda galeen saldhigga la duqeeyey, sida Horn Cable TV ay u xaqiijisay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Duqeynta saaka ayaa noqonaysa tii saddexaad oo deegaanada koonfurta Mudug ka dhacda saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoona Shabaab ay wajahday xaalad adag iyo dagaal qadhaar. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa si wada jira uga qaybgalaya ciidamada dowladda ee kala duwan, kuwa Galmudug iyo weliba diyaaradaha Maraykanka. Cabdinuur Faarax Xasan, Horn Cable TV, Dhuusamareeb.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.